Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaa ku bilow.
Axmed Somaliland.
Axmed Somaliland. Axmedow walaal, waxaad inoo sheegtaa suxuur asal ahaan waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Maxaynu inagu Soomaali ku nidhaahnaa, aynu odhan jirnay, iminka ma nidhaahnee waxay suxuurun baynu Soomanayaasha.
Ayaan u aqaana. Ha, marka la suxuurinayo ayuun baanu aqaanaa Soomalay ayaa suxuur u aqaana.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa xigasho waa maxay xigasho?
Xigasho wixii la soo xigtay unbaa aqaan.
Saclamaaloy weyni nuugtoy naaga xigataa. Maxaa la yidhahdaa xigasho? Saclamaaloy weyni nuugtoy naaga xigataa. Xigasho waa maxay?
Xigasho xoolaha marka hore loo maalo, marka dambe xigsinta dambe geela ku soo dhacdaa maadhiga ayaa dib loo soo xigtaa, saasaan u aqaanaa.
Soo dhawow, magacaagaad ku bilaabsaa, soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Magacay Khadar aan baa la
Khadaro, waxaad inoo sheegtaa ninka aroosyada reer miyiga kiciya si loo heeso, ninka maxaa la yidhaahdaa?
Magaciisa? Magaciisa waxa la wariye.
Wariya la yidhahdaa. Waay. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynay, magacaagaad ku bilaabsaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya idinka maamulkiinaba.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, suxuur asal ahaan waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Dee niyo malaa waxaa la odhan jiray casha, dee muxuun bay noqon jirtay haa.
Waayahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Ibraahim.
Axmedow, suxuur waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Afxidh baa lagu idhaa.
Afxidh.
Haa.
Afxidh baad u malaynaysaa?
Afxidh baan saasaan jeclay.
Waayahay, waxaa kaloo inoo sheegtaa xigasho maxaa la yidhaahdaa?
Xigasho. Xigasho waxaan anigu u fahmay xigasho waxaad qof ka soo xigatay oo kale.
Haye.
Sida
Warar baa laga soo xigtay meel.
Warar baa meel laga soo xigtoo kale.
Haye. Xaggee wararkaa laga keenay in la soo xigto? Wararka in la soo xigto waxbaa ka horreeyay, xaggee laga keenay in wararka laga soo xigto?
Wararka waxa laga keenay warbaahinta waxyaabaha badanaad ka hadasho ayaa maxaan ku dhan malaynaya in laga keenay.
Xigasho marka xigasho lagu leeyahay meel baa laga soo qaataa. Xigashadaasi maxaa la odhan jiray asal ahaan Soomaali?
Asal ahaan waxaa la odhan jiray, waxaan u malaynayaa horta beriga hore dee warbaahinta sidan oo kale may jirin iyo technologyga iyo maxaan ku dhaha waxyaabahan imika socda.
Warka iminka hebel baa qoro, halkaasaa laga soo xigtay.
Haa.
Laakiin warka ayaa lahaa markii hore.
Warka Beriga hore warka qofku markuu sheegayo warqad buu ku qori jiray, dabeetana meel heble ayuu hebel kale ugu dhiibi jiray. Hebelkaasaa gaadhsiisi jiray.
Sacla maaloy weyli nuugtoy naaga xigataa. Haa, xigasha maxaa looga jeedaa? Bal hadda dhadhami hadalkan ku leeyahay. Suxuur waa af Carabi asal ahaan. Berigii hore af Soomaali maxaa lagu odhan jiray suxuur?
Suxuurta.
Haa, maxaa la odhan jiray marka la leeyahay waanu suxuuranaynaa? Maxaa la odhan jiray? Innaga asal ahaan maxaynu u leenahay, maxaynu inagu odhan jirnay dhaqankeeni maxaynu odhan jirnay inagu?
Waa afur bay ahayd.
Maxaynu odhan jirnay?
Afur baa la odhan jiray.
Waayahay, haye. Afurku waa marka dee mar walaal ma afurku waxa weeyaan marka soonka laga afurayo ee dee maqribkii ay tahay weeyaan.
Markaa kala garan suxuurumaan u soo gaadho.
Ninka aroosyada reer miyiga dadka ka kiciya si loo heeso maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa askari baa la yidhahdaa. Haa.
Waayahay, suuradda marka la akhriyo, walaalkay, waxaad inoo sheegtaa qur-aanka oo dhan u dhigata.
Waa saddex aqluule.
Waxaad inoo sheegtaa ra'iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya.
Wasaarihii saddexaad Soomaaliya Ma imika mise mar hore?
ay yeelato. Markii hore saddexaadba.
Markii saddexaad yeelato. Yaadan caddu hamlaha.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa xigasho waa maxay xigasho?
Ereyga xigasho waxa weyn waa erey laga soo dhex naqeeyo weyn.
Laga soo dhex naqeeyo.
Haa.
2004-tii wadankii ku guuleystay qaaradda Yurub koobka?
Boortaqiiska.
Waxaad inoo sheegtaa walaal xigasho. Xigasho waa maxay?
Xigasho waxa weeye wax lasoo hore loo soo sheegay oo in aad adiguna markaa kasii aad kasii Hahay oo kale.
Inaad war ka soo xigatid meel. May warka wararka. Idaacad baa berigii hore shaqayn jirtay, TV muu jiri jirin. Xigasho imika waxaan ku idhi sacla maaloy weyli nuugta inaagi xigataa, walle waa yaab.
La soo jiidanayo wey.
Wax la soo jiidano meel laga soo qaadanayo.
Hahe.
Waaya, mahadsan walaalo.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac walaal.
Cabdiwahaab walaal, waxaad inoo sheegtaa suxuur waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu odhan jiray?
Suxuur af Carabi, af Soomaali wax lagu dhahdaa cuwaaf.
Cuwaaf. Waxaad inoo sheegtaa walaalo Xigasho waa maxay xigasho?
Xigasho. Xigasho. Xigasho waxa weeyaan waa xigta geela weeye dee. Xigasho waa xigta geela marka la maalayo ama uu isjoqo ayaa la yidhaahdaa aynu xigana ina mariya. Xigasho geelu markuu matalan isjoqo ayaa nargaa laga xareeyaa. Kabacdi marka laga xareeyo taymkii xilligu gaadho uu ku godlan lahaa ayaa la yidhaha hadday xigsintiisii joogtaaye inoo geeyo la maalaa. Ma garata? Saas weeye.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, suxuur waa af carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Innagu af baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Innagu haddaba afkeennii maxaanu ku odhan jirnay?
Afxidhasho loo jeeda, afxidhasho.
Af xidhasho.
Haa.
Waay. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, xigasho waa maxay xigasho?
Xigasho. Annaga xigasho barnaamijka waxaan naqaanaa qofkaasaa waxaa qoran ka soo xigana.
Asal ahaan xagee ka suxuur waa af carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Suxuuri waa af carabi. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Casho.
Magacaaga?
Nuure Maxamed Cumar.
Nuure, ayaad baan kuu soo dhawaynayaa inkastoo aynu isku magacanahay. Waxaad noo sheegtaa suxuur waa af carabi, af Soomaali maxaa la odhan jiray dadka marka la kicinayo ee suxuurta loo kicinayo?
Suxuur yaa muuminiin dee.
Taas waa la odhan jiray. Waxaad noo sheegtaa walaalo, ninka aroos reer miyiga dadka kiciya si loo heesa maxaa la yidhahdaa?
Ma garanayaan.
Ninka arooska reer miyiga dadka kiciya maxaa la yidhaahdaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa askari ama musayax ama askari waa la yidhahdaa.
Waayahay. Waxaa kale noo sheegtaa suxuur waa af carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Soomaali wallaahi ma aqaan, isla carabidaas ma nuna.
Dalka Bolivia qaaradee ayuu ka tirsan yahay?
Bolivia ma garanayo dalku ka tirsan yahay.
Tu kale aan ku weydiinayaa, degmada Boocane gobolkee ayay ka tirsan tahay iyadu Boocane?
Waxay ka tirsan tahay gobolka Hargeysa.
Hargeysa ka waayahay, mahadsanid. Suuradda waxaad inoo sheegtaa u dhiganta qur-aanka oo dhan marka la akhriyo.
Waa alxamdu.
Walaalkay, degmada Boocane gobolkee ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay Sool.
Waxaad inoo sheegtaa walaal, suxuur waa af carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Af Soomaali dee waa mir.
Mir.
Haa, waa xalay mirtii dhexe, waa shaqa dhexan xilliga waa mir.
Waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa insha Allahu tacaala, xigasho waa maxay walaal xigasho?
Yaa.
Xigasho.
Digasho.
Xigasho waa maxay xigasho?
Xigasho. Xigasho. Xig. Xigta waxaa la yidhahaa xoolaha marka la maalo geeloo kale ayaa in yar markuu fadhiyo haddii martii timaado arsukaa kicii geela ha la xigee, marka waa caanaha ka dambeeya. Maanta markuu fooftigu soo daaqay waa caanaha ka dambeeya laysu kiciyaa la yidha xig.
Waayahay. Waxaad inoo sheegtaa ayee kale, ra'iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya kumuu ahaa?
Ra'iisul wasaarihii
saddexaad ee Soomaaliya
wuxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh.
Magacaaga walaalo?
Cabdikariim baa la yidhahdaa.
Cabdikariimna walaal, waxaad inoo sheegtaa suxuur waa af carabi asal ahaan, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Waxaa la odhan jiray walaal hiraab baa la odhan jiray. Hiraab ayaa la odhan jiray. Markaa suxuurtana dee waa waqooyiga laakiin laga isticmaalaa. Somaliland baa laga isticmaalaa suxuurta. Laakiin Soomaali marka laga hadlaayo hiraab baa la odhan jiray.
Magacaaga walaalo?
Cabdirasaaq Ismaaciil.
Suxuur waa af carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Su'aal waa af carabi.
Haa. Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Af Soomaali. Wallaahi garan maayo been.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa suuradda marka la akhriyo qur-aanka oo dhan u dhigato.
Waxa weeyaan suuradda marka la akhriyo oo dhiganta 30-ka qur-aanka. Waxa weeyaan waa qulcuudu birbinaas.
Qulcuudu birbinaas. Waaye, mahadsanid walaal. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, degmada Boocane gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Gobolka Sool.
Sool bay ka tirsan tahay. Waayahay, tukala baan ku weydiinayaa insha Allah. Ra'iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya kumuu ahaa magicii?
Ra'iisul wasaaraha rumaya Soomaaliya.
Kaama haysid walaal.
Barnaamijku aad buu fiican yahay. Waxyaabo fara badan oo dadka ka daahnaana waa laga faa'iidaysanaya. Sida dhaqankeennii oo kale, sida su'aalaha la isweydiiyey dhaqankeennii uu ahaan jiray, sida inaan waxyaabo fara badan u faa'iidanaya, waayo dad fara badan ayaan imika aqoonin inaan waxyaabihii berigii hore dhaqankeennu ahaan jiray. Sida daayarta amika soo inaan amika waddanka kusoo biirtay, adigu waxyaabo fara badan berigii hore marka aroosyada oo kale inaan meelaha la joogo waa la isxidhaadhin jiray, waxba la isweydiin jiray. Hadda imika ma jirto. Hadda markaa imika afkeenu wuu sii naaqusaya, wuu sii yaraanay, meeshanu ka sii baxo afaf kale ayaan baranay.
Magacaaga walaalo?
Khaalid Cumar Dhaqiiq.
Khaalidow, waxaad inoo sheegtaa walaal, ninka arooska reer miyiga kiciya dadka si ay u heesaan magacii.
Waxaa la yidhaahdaa lambar baa ka qaldanoo askari baa u yaqaanaa dadka xaggaa jooga.
Askari baa loo yaqaana. Naga u kaadiya, u kaadiya dadkeenni. Waar kama jawaabaya, yaa Ilaahay yaqaana. Alayhi salaatu wasalaam. Annaga daaya waxaan war naga tagde. Naga tagde. Calayhi salaatu wasalaam. Ar muslim laynana ilaan ku salli horta naga tagde. Naga tag. Waxaad inoo sheegtaa walaalo suuradda qur-aanka oo dhan u dhiganta marka la akhriyo 30-ka juz ee qur-aanka u dhiganta.
Waxaa la yidhaha suuratul sabad oo loo yaqaan qulwallah.
Way, aad baa umahadsantahay walaal. Waa maxay walaalkay xigasho?
Xigasho qofku markaad dhaweysanaysid weeye.
Magacaaga walaalo?
Mustafa.
Mustafa, degmada Boocame gobolka ayay ka tirsan tahay?
Degmada Boocame ma garanayo.
Suxuur af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Suxuur. Suxuur waan hiraab baan oqanay.
Yaa.
Hiraab.
Ma imika dad ka maqashay mise horaad u garanaysa?
Mee horaan u garanayay hiraab.
Mahadsanid walaal.
Magacay waa Maxamuud walaal, Maxamuud Muuse.
Waxaad inoo sheegtaa walaal degmada Boocame gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Degmada Boocame walaal waxay ku taallaa gobolka Sool. Ayay ku taallaa haa.
Suxuur waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa afur baa lagu yidhaahdaa. Haa.
Suxuur waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Hiraab baa lagu dhahaa walaal.
Hiraab baa lagu yidhaahdaa. Waa yahay. Degmada Boocame gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Wallaahi ma garanayaan u taa.
Taa ma garanaysaa?
Ma garanayo.
Waayo walaal, mahadsanid. Waxaad inoo sheegtaa walaal insha Allahu tacaala ra'iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya magaciisa.
Ra'iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya ma baanaan jirinba markaasoo garan mayno.
Waa yahay. Suxuur waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Suxuur waa af Carabi, af Soomaali baa markaa la doonaya. Aad garan maayo walaal, af Soomaali waxay ku noqonayso.
Dalka Bolivia qaaradee ayuu ka tirsan yahay? Ha, Bolivia.
Walaal garan maayo walaal.
Ku bedelayaa Boocame, degmada Boocame iyadu halkay ku taallaa gobollada Somaliland?
Waxay ka tirsan tahay ayaan u malaynayaa gobolka Buuhoodle.
Buuhoodle. Ra'iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya kuma ahaa magaciisa?
Ra'iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya kaa laftiisa ma garanayo.
Waayahay, degmada Boocame gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay Galmudug.
Suxuur waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Ma garanayo taa walaal.
Degmada Boocame gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Ii bedel su-aasha, ma garanayo.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo ninka aroosyada reer miyiga dadka ka kiciya maxaa la yidhahdaa ninka?
Askari.
Ya.
Askari baa la.
Waay, mahadsan bal, aad baa umahadsan tahay. Suuradda u dhiganta qur-aanka oo dhan marka la akhriyo waa suuradee? Albaqra. Albaqra. Waay, mahadsan walaal, aad baad mahadsan. Xigasho waa maxay? Xigasho.
Xigasho, kelmadda xigasho, xigasho waxa weeyaan siin.
Daawadayaal, kelmadda suxuur af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa hiraab. Hiraab baa la odhan jiray dadku maxay markay suxuuranayaan waxaa la odhan jiray hiraab. Kelmadda iyaduna xigashow daawadayaal marka uu geelu la maalo saqda dhexe ayaa la odhan jiray hasha waa la soo xigtay. Ra'iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya daawadayaal wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Hubaal ayuu ahaa. Waddanka daawadayaal Bolivia waxa uu ka tirsan yahay Latin America. Waddankii ku guulaystay daawadayaal 2004-tii qaaradda Yurub waxa uu ahaa dalka Gariiga ayuu ahaa. Ninka arooska reer miyiga daawadayaal kiciya si loo heeso wuxuu ahaa askari baa la odhan jiray. Degmada Boocame waxa ay ka tirsan tahay gobolka Sool ayuu ka tirsan yahay. Suuradda daawadayaal marka la akhriyo u dhiganta qur-aanka oo dhan waa suuratul Qulwalle weeyaan daawadayaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Nuuraha, dhanka kamaradana waa Sayid Buraale. Intaynu barnaamij noocan oo kale daawadayaal ku imanayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.